سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. وصلاة وسلاما على رسوله وحبيبه محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، ومسلسلkii noo soo soconayee ku saabsanaa akhlaaq wanaaggii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xalaqadani waa xalaqadii afraad. Waxaanu ka soo hadallay dhowr xalaqo oo la magac baxday waxyaalihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu khaaska kala ahaa alambiyaa waalumam fi dunya waalaakhira. Waxaanu ka soo hadallay makhtusa bihi fii daati fi dunya, adduunyada wixii lagu khaas yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo uu kala gooni noqday alambiyaa iyo ummaddaba. Waxaa kaloon ka soo hadallay makhtusa bihi fii daatihi fi alaakhira, waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu daatadiisa uu kala gooni noqday aakhiro. Waxaa kaloon ka soo hadallay makhtusa bihi fii ummatii fi dunya, wixii nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam adduunyada uu kala khaas noqday ummadda iyo ambiyada. Waana darsigeenna maanta in sha Allah. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii alla yidhaahdo, makhtusa bihi fii ummatihi fi dunya sala allahu calayhi wasalam, waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddiisu ay goonida kala tahay umamkii kale. Fadala Allahu tabaaraka wa tacaala hadihi alumma cala saa'iri alumam waاkhtasaha bikaraamaatin kahiiratin fi ddunya laysat ligayriha, wadalika ikraaman wa tashriifan linabiyiha sayidi alawaliina waalaakhiriin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ummaddan ayada ah wuxuu ku fadilay oo kaga fadilay calaa saa'iri alumam, umamkii kale wuxuu kaga fadilay, khaasna uu ooga dhigay karaamaad aad iyo aad u fara badan adduunyada, dheeraad iyo ziyaado aan la siinin umamkii ka horreeyey ummaddeenna. Arrintaa hadday wax ku tusin, waxay ku tusinaysaa sharafta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayay ku tusinaysaa, maxaa yeelay ummaddiisii ayaa laga saramariyey, sharafta iyo guushana laga siiyey ummadihii intoodii oo kale. Wa min hadihi alkhasaa'is, khasaa'istaasi ama arrimahaasi ummaddu ay goonida kala tahay umamkii kale, annahaa khayru alumam wa uxillat laha alghanaa'im wa jucilat laha alardu masjidan wa tahuura wa sufuufuha fi salaati ka sufuufi almalaa'ika ilaa gayri dalika. Intaa iyo in ka badan jumcada iyo kuwa aan gadaal ka sheegi doona haddii alla yidhaahdo. Aan ku bilowno khayru lumam. Sharafa Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku sharfay haadihi alumma wa rafaca dikraha waastafaaha calaa gayriha fajacalahaa khayra alumam wa akramaha calayh. Allah wuxuu ku sharfay ummaddan ayada ah, magaceedana uu kor ugu qaaday kana doortay ummadihii oo kale, ummadihii kale. Fajacalahaa khayra alumam, Allah wuxuu ka dhigay umamkaa ummadda ugu khayr badan, midda ugu karaamo badan. Waa karaameeyey biqowlih: kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad ahaateen ummad uu Alla soo saaray ummadda ugu khayr badan, khayra umma oo dad loo soo saaray. Oo khayriyada maxaad ku hesheen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, samahana waad fartaan, xumahana waad reebtaan. Wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah, Allana waad rumaysaan subxaanahu jala wacalaa. Idan wa inamaa xaazat hadihi alumma, ummaddani waxay ku heshay inay umamka ay ka hormarto oo khayraadka ay ka hormarto binabiyiha, ay bisababi nabiyiha, Nabi Moxamed sababtiisa sala allahu calayh wasalam. Limaada? Fainahu ashrafu khalqi illah wa akramu alrusuli cala allah, bacahahu allahu bisharcin kaamilin cadiimin lam yuctahu nabiyun qablahu walaa rasuulu min alrusul, walcamalu cala minhaajihi wa sabiilihi yaquumu alqaliilu minhu ma laa yaquumu alcamalu alkathiiru min acmaali gayrihim. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam fainahu ashrafu khalqi illaah, makhluuqaadku Alla abuuray midka ugu khayr badan wey, waa midka ugu karaamo badan wey. Allah wuxuu ka sarraysiiyey rusushii oo dhan. Bacathahu allahu bisharcin kaamilin cadiim, Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay sharci kaamila cadiima dhammaystiran aan la beddeli karin, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, oo aan la siinin nabi asaga ka horreeyey iyo rasuul nabiga ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Huwa ijtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Qaala jala wacala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummaddan muxamadiyada waxaan ka dhignay ummatan wasata fii kulli shay, xagga caqiidada wasat, xagga akhlaaqda wasat, xagga cibaadada wasat. Ummaddani waa ummad dhexdhexaada, shay walba booskii loogu talagalay dhigaysa, laa ifraad walaa tafriid, la alguluw wala aljafaa, aan midna aan lahayn. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa litakunuu shuhadaa'a cala annaas, waa ummadda ku marag furi doonta umamkii hore oo dhan, wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddih annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu fii qowlih kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, qaal: inakum tutimuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala allah. Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi nabiguu ka maqlay sala allahu alay wasalam aayadda intuu aqriyey leh: idinku waxaad dhammaystirteen 70 ummadood, laakiin aad tihiin antum khayruha wa akramuha cala allah, kuwa ugu khayr badan, kuwa ugu khayr badan. Tirmidi xadiid xasana wuu leeyahay, Imaamu Axmed binu Xambal, Ibnu Maaja, Xaakim wuxuu leeyahay waa xadiidun saxiixu lisnaadi, Xaafid Ibnu Kathiir waa xadiidun mashhuur buu leeyahay, Xaafid Alhaytami, Albazaar isnaad jayida buu leeyahay. Sidaasoo kale alimaamu Suyuuti ilaa kayrkii baa xadiidkan soo saaray. Abi Dardaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: samictu Abalqaasim, nabigaan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam, wayaquulu dhahaya: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu ya Ciisa inii baacithun min bacdika ummatan in asaabahum ma yuxibuuna xamiduu allaha washakaruuh, wain asaabahum ma yakrahuuna wain asaabahum Maa yakrahuuna ixtasabuu wasabaruu walaa xilma walaa cilma. Qaala: yaa rab, kayfa hada lahum walaa xilma walaa cilma? Qaala: uctiihim min xilmii wa cilmii. Xadiidka asaga ah Abudarda wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay oo leh sala allahu calayhi wasalam: Ciisow, Ilaahay baa yidhi, Allah, xadiidu lqudsi, yaa Ciisa calayhi asalaatu wassalaamu calaa nabiyina, innii baacithun min bacdika ummatan, gadaashaa waxaan soo saari doonaa umma, in asaabahum maa yuxibbuun, hadduu ku dhaco oo asiibo waxay jecel yihiin, xamidu allaha wa shakaruu, Allay ku shukrin oo Allay ugu xamdin. Siduu nabigu yidhi: cajaban liamri almu'mini, ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaan la yaabay mu'minka xaalkiisa, sha'nigiisa iyo arrinkiisa. Hadduu wanaag helo waa ku shukrinayaa, haddii uu dhib uu la kulmana waa ku sabrayaa. Labaduba khayr bay u tahay. Sifadaa iyo tilmaantaana ma lahan ilaa mu'minka ma ahani. Wa in asaabahum maa yakrahuuna ixtasabuu wa sabaruu. Waxay nacayaan hadduu ku dhacana ixtisaab iyo ajir talab iyo sabar ayay kaga baxayaan. Idan haadihi alumma, ummaddan ayada ah, waa khayru lumam, waa umamka uu Alla soo saaray ummadda ugu khayr badan. Xadiidka hadda u dambeeyey ee aanu sheegaynay waxaa warinaya alimaamu Axmed, alxaafid alhaythami, Axmed albazaar, Alaxmed walbazaar walطabaraani fi lkabiiri walawsati, warijaaluhu axadu rijaalihi asaxiix. Cala kuli xaal, Sheekh Cabdulqaadir Arnaa'uud ayaa xadiidkan sanadkiisa xasan ka dhigay, Sheekh Cabdulqaadir Arnaa'uud raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Idan hadihi alumma waa khayru lumam, umamka Allah uu soo diray ummadda ugu khayr badan. Gadaalla way nooga imaan doontaa mar kale insha Allah. Qodobka labaad, Ilaahay ummaddan wuxuu u xalaaleeyey khanaa'imta. Umamkii annaga naga horreeyey laba qaybood bay ahaayeen. Fa minhum man lam yu'danu lahu fi ljihaad, qolo aan jihaadba lagu waajibinin. Idan bimaa uusan meesha jihaad ka jirin, falam takun lahum khanaa'im. Haddaba wax la khaniimaysto iyo xoolo meesha khaniimo lagu magacaabo xukunkeedu ma kama soo baxayo. Wa minhum man udina lahu fiih, iyo qolo loo oggolaaday jihaadka, fakaanuu yaqzuuna wayujaahiduuna waya'khuduuna amwaala acdaa'ihim wa aslaabihim. Qolo ka mid ana way duuli jireen, way jihaadi jireen, gaaladaa xoolaha laga soo qabsado iyo hubkoodana way ka soo qaadan jireen, walaakin laa yatasarafuuna fiiha bal yajmacuunaha. Wa calaamatu qubuuli ghaswihim dalika an tanzila annaaru min alsamaa'i fata'kulaha. Intay kulmiyaan ayaa in jihaadkoodii la aqbalay waxaa lagu garan jiray naar baad samada ka imaan jirtay, markaasay cuni jirtay. Wa cadamu qubuulihi anlaa tanzila, yacni inaan la aqbalinna waxaa lagu garanayay inayna soo degayninba naar oo samada ka imaanaynin. Yani min asbaabi cadami alqubuul an yaqaca fiihim alguluul, waa inuu dhexdooda tuugannimo ay dhacdo, wax la qaado. Waqad mana Allahu tabaaraka wa tacaala hadihi alumma, Ilaahay ummaddan ayada ah wuxuu ku manaystay Rabbi subxaanahu jala wacalaa oo ugu naxariistay, cajzigoodana oogu kabay, dacfigoodana uu sharaf uu ugu siiyey linabiyiha sala allahu calayhi wasalam, nabigeeda calayhi asalaatu wassalaam. Faaxalla lahum alghanaa'ima wa satara calayhim alguluul. Haddaba Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey khaniimada, wuxuuna u asturay wixii tuuganimo ah. Qaala jala wacalaa: Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiban wattaquu Allaha ina Allaha gafuurun raxiim. Ghaswatu Badrin markii 70 sanadiidu Quraysh raggii ugu waaweynaa la soo qabtay, gaaladii xoolihii laga soo qaatay, waxaa la yidhi maxaanu samaynaa? Nabigu Abuubakar iyo Cumar buu la tashaday. Ra'yiga Cumar wuxuu ahaa in la laayo, ra'yiga Abuubakarna wuxuu ahaa in fidyo laga qaato oo dadka ay qiraa'ada iyo kitaabada ay baraan. Kadibna nabigu ra'yigii Abuubakar ayuu qaato ku raacay. Rabbi baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala lowlaa kitaabu min Allahi sabaq. Maxaa ka horaysay? Maa kaana linabiyin an takuna lahu asra xataa yudkhina fi alard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba wattaquu Allaha ina Allaha gafuurun raxiim. Nabi ooma habboono xaaladda noocaasoo kale ah markay muslimiintu marayaan inay sii daayaan gaalada noocaasoo waaweyn oo ku soo duuli doonta, kadibna saxaabo ajilla'a dib u layn doonta. Oo ma xoolo ayaa doorateen? Ma dhaldhalaal adduunye ayaa doorateen? Canaanta adag baa nabiga loo jeediyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi hadduusan jirin lawxulmaxfuudka xubun horay oogu qoraa, lowlaa kitaabu min Allahi sabaq, cadaab baa idin taaban lahaa. Lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim, fakuluu mima ghanimtum. Haddaba cuna waxaad gaalada ka soo qaadateen oo dagaal aad ku soo qaadateen, cuna asagoo xalaala oo tayib ah ayuu Rabbiga leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa jumhuuru lmufasiriin waxay dhaheen ina almuraada fii qowlihi tabaaraka wa tacaala lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa, yacni fi ummi alkitaab alawal, lawxulmaxfuud inay waxaa ku taalay ina alghanaa'ima xalaalun lihadihi alumma, haniimadu inay xalaal ummaddan u noqon u tahay oy u noqon doontaa ku sii taallay kitaabka lawxulmaxfuudka ah. Wa haadihi waa sharafta ummaddan, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas bay daliil u tahay. Jaabir bn Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ana anabiya sala Allahu alayh wasalama qaal: uctiitu khamsan lam yuctahuna axadu qablii, nusirtu birucbi masiirata shahr, wajucilat liya alardu masjida watahuura, faayuma rajulin min ummatii adrakatu asalaatu falyusalli, wa uxillat liya alghanaa'im. Qodobkan uga dan leeyahay wa uxillat liya alghanaa'im, haniimada ayaa la ii xalaaleeyey ayuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wa uxillat liya alghanaa'im, haniimada ayaa la ii xalaaleeyey. Walam taxilla liaxadin qablii, axad aniga iga horreeya looma xalaalaynin buu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Cabdullaahi bin Camr bin Caas radia Allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam caama ghaswati Tabuuk qaama min alleyli yusallii. Ghaswatu Tabuuk nabigu waa istaagay asagoo tukanaya. Faijtamaca waraa'ahu rijaalu min asxaabihi yaxrusuunahu xata idaa salla insarafa ilayhim faqaala lahum: laqad uctiitu alleylata khamsan maa ucطiyahuna axadu qablii. Waxaa ka mid ahaa wa uxillat liya alghanaa'im aakuluha, wa kaana man qablii yucdimuuna aklaha, kaanuu yaxriquunaha, yucdimuuna aklaha kaanuu yaxriquunaha. Wuxuu leeyahay waxaa lii xalaaleeyey qaniimada, waan cunayaa, cid aniga iga horraysayna looma xalaalaynin, waa laga xarrimay, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha ummaddan ummadihii kale ay ummaddan kaga duwan tahay waxaa ka mid ah alardu masjidan wa tahuuran, meel alla meeshay ku tukadaanba waa daahir waana masjid. Ikhtasa allahu tabaaraka wa tacaala hadihi alumma min bayni saa'iri alumam. Ilaahay ummaddan wuxuu ummadaha kaga duway, fajacala laha alarda masjidan wa tahuura, faayumaa rajulin minha adrakat asalaa, qofka ay salaadi meel ku haleesho, falam yajid maa'an walaa masjidan, oo aan biyana helin masjidna helin, facindahu tahuuruhu wa masjiduhu, wuxuu haystaa biyihiisii oo carradii buu ku gebagabaysan, wuxuu kaloo haystaa masjidkiisii oo uu ku tukanayaa mar hadduu qiblada u jeesto. Khalaas, xataa hadduu qiblada garan waayo waa loo banneeyey meesha la quman inuu markaa uu ku tukado. Xadiidkan uctiitu khamsan qayb ka mida weeye, faayumaa rajulin min ummatii adrakatu asalaatu falyusalli, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Riwaayada kalena uctiitu lam yucta axadu min alanbiyaa'i, faqulnaa ya rasuula allahi ma hu? Qaala nusirtu bilrucbi wa uctiitu mafaatiixa alardi wa summiitu axmada wa jucila alturaabu lii tahuuran wa jucilat ummatii khayra alumam. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay shan ayaa la isiiyey umamkii ana iga horreeye aan la siin. Maxay yihiin? Gaalada bil in loo socdo markaan u jiro ayay ayaga dhanba argagixi jireen. Waxaa lay siiyey mafaatiixa alardi, dhulka furayaashiisana waa lay siiyey. Wa summiitu Axmeda, Axmedna waa laygu magacaabay, ismuhu Axmed. Wa jucila aturaabu lii tahuuraa, dhulkana waxaa layga dhigay taahir. Wa jucilat ummatii khayra alumam, ummaddaydana waxaa laga dhigay umamka kuwa ugu khayr badan ayaa laga dhigay. Ummaddan ayada ah waxyaalaha umamkii kale ay goonida kala tahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dejiyey culaysyo aad u fara badan. Huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinteenna alla kama dhigin diin culus. Yuriidu allahu maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, walakin yuriidu liyutahhirakum. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Idan fashariicatuhu calayhi asalaatu wassalaam akmalu asharaa'ic wa ashaluha wa aysaruha. Shareecada Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam waa midda ugu dhammaystirka badan, waa midda ugu fudud, waa midda ugu sahlan. Nabigeenna sala allahu alay wasalam, innii ursiltu bixanafiyatin samxatin, waxaaba la ii soo diray buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kama rawaahu alimaamu Axmed fii musnadih, Sheekh Albaanina silsilada uu ku saxiixiyey. Innii ursiltu bixanafiyatin samxa, shareeco ayaa la ii soo dhiibay buu yidhi oo layla soo diray sahla samxa fudud. Ma aha sida ay reer galbeedku iyo gaaladu ay diinta iyo rasuulkeeda ay ku sheegayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam diinta Ilaahay u soo dhiibay waa bixanafiyatin samxa. Wuxuu leeyahay axad asaxaaba radia allahu tacaala canh, nabigaan ka maqlay buu yidhi, waa Mucaad iyo Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhuma. Mucaad khaasatan markii Yaman loo diray wuxuu ku yidhi: yasiraa labadooda, walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa. Dadka u fududeeya dacwada, ha ku cuslaynina, u bishaareeya ninka wanaag la imaada, ha ka caydhinina.
Oo waxay dadku diinta kaga cararaan idinku sabab ha ugu noqonina ayaa lagula dardaarmay Abi Muusa Alashcariy iyo Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Idan diinteennu waa diin fudud, waa diin sahla, waa diin inaba wax culaysa aan lahayn. Taa macnaheedu ma aha diinta dadka qaarkood say u fahmeen in la fududaysto, ma aha macnuhu noocaa, laakiin bitabciha, diinta tabcigeeda ayayba u tahay mid u fudud oo u sahlan. Nimanka la yidhahdo Yahuudda waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu fiihim, haweeney hadday caado ku dhacdo, lam yu'aakiluuha walam yujaamicuuhunna fi lbuyuut, ma aynan sariirna lama ayna tegi jirin, cuntona lama ayna cuni jirin. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nabiga weydiiyey. Waxaa soo degay qowluhu jala wacala: wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan faactazilu nnisa'a fi lmaxiid. Waxay wax kaa weydiinayaan caadada dumarkay wax kaa weydiinayaan. Waxaad ku dhahdaa waa nijaas, dharka iyo jidhka meeshuu gaadhaba. Ee ragow, ka fogaada haweenayda markii ay caado qabto, bimacnaa isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta ku sameeya dumarka ilaa jimaac ma ahane. Fabalaga dalika alyahuud, arrinkaa nabigu inuu yidhi yahuud bay gaadhay. Waxay dhaheen: maa yuriidu hada alrajulu an yadaca min amrina shay'an ila khaalafanaa fiih. Muxamed wuxuu doonayaa oo keliya inuuna khilaafo. Kadibna Usayd bin Xudayr iyo Cabbaad binu Bishrin ayaa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay dhaheen: yaa rasuula Allah, ina alyahuuda taqulu kada wa kada, yahuud waxaya waxaasay leeyihiin, falaa nujaamicuhunna. Fatagayara wajhu rasuuli illah, nabiga wejigiisii waa isbedelay. Wuxuu yidhi: xataa danannaa an qad wajada calayhima, ilaa ay oga maleeyeen inuu u carooday. Kadibna waan baxnay, waan baxnay. Nabiga mar labaad sala allahu calayhi wasalam, annagoo aad oga murugsan warkii ayaanu aadnay nabiga mar labaad aan u soo baxnay annagoo caano u wadna nabiga sala allahu calayhi wasalam, ila aakhiri alxadiid. Aahaartaasoo dhan waa aahaar tilmaamaysa shareecadeenna inay tahay shareeco fudud, shareeco aan adkayn, waa shareeco macaan. Qisaasta, kutiba calaykum alqisaas fi lqatla, alxuru bilxur waalcabdu bilcabd waalunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shay. Qofkii qof dilay oo kas iyo xaqdarro u dilay ayaa weliba sharcigeennu wuxuu tilmaamayaa, maadaama uu muslim ahaa, haddanana haddii uu cafiyo oo diyo qaato ama uu iska cafiyo inuu walaalkii yahay. Faalcafwu an yaqbala addiyata, yacni cafigu waa inuu diyada aqbalo. Saas daraaddeed Allah wuxuu ku magacaabay walaal. Arag shareecada qiimaha iyo wanaagga ay leedahay oo allana siiyey subxaanahu jalla wacalaa. Waa diin ayada dhanba dhahaysa: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faistakfaruu lidunuubihim. Waxaa ammaanan kuwa hadday faaxisho iyo xumaan ay sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan alla xusaya, dembi dhaafna rabbigood weydiisanaya, kuwaas buu rabbi ammaanay. Noqo oo alla u laabo subxaanah. Waa diin sida ay dadka u cafido naftana qofka u cafiyeysa, in taaba warajaca wa taaba wa anaaba ila Allah. Qaala jala wacala: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu ثuma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka xumaan la yimaada ama naftiisa dulmiya, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Wuxuu helayaa Alle dembiga dhaafo oo naxariis badan subxaanahu jala wacala. Ummaddan waxyaalaha lagu khasisay waxaa ka mid ah yowmu aljumuca oo umamka kale lagaga khasisay. Alumma almuxamadiya khasaa'is badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah yowmu aljumuca oo sayid alayaam, waa maalmaha oo dhan bay sayid u tahay. Waa khayru yowmin talacat fiihi ashamsu, maalin ay qorax soo baxdo maalinta ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadam calayhi asalaam, Nebi Aadam baa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, jannada ayaa la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, ayada jumcada ayaa laga soo saaray. Wa fiihi taquumu asaaca, qiyaamaduna jumco ayay dhici doontaa. Wa fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu Allaha khayran ilaa actaahu maa sa'al. Saacad baa ku jirta addoon Ilaahay barya ma jiro oo waafaqa saacadda khayrna weydiista ilaa Ilaahay waa siiya. Wa fiihi salaatu ljumuca, jumcada waxaa ku jira salaad la yidhaha salaatu ljumuca, taasoo Alla uu amray in loo socdo oo la aado kitaabkiisa Qur'aanka ah. Qaala jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illah wadaruu lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Mu'miniinay, haddii la idinku yeedho salaada jumca, haddii laydinku yeedho oo salaaddii jumca loo addimo, shaqada aad haysaan oo dhan dhiga, dikriga oo salaada jumca laga wadana aada ayuu Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, Nabi Muxamed baan ka maqlay sala allahu calayh wasalam oo dhahaya: naxnu alaakhiruuna alsaabiquuna yowma alqiyaama, bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, ثuma hada yowmuhum aladii furida calayhim faاkhtalafuu fiih fahadaana Allah, faannaasu lana fiihi tabac, alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxnu alaakhiruun alsaabiquuna yowma alqiyaama. Alaakhiruun, kuwa ummadda ugu dambaysa ayaanu nahay xagga soo bixidda iyo xagga soo saaridda, ummadda ugu dambaysaanu nahay. Assaabiquuna yowma alqiyaama, haddana jannada ugu horgeli doona maalinta qiyaama. Bayda annahum, laakiin hase yeeshe uutuu lkitaaba min qablina, dadkii annaga naga horreeyey kitaab baa la siiyey, alyahuudu waannasaara. Uma hada yowmuhum aladii furida calayhim, maalintan jumcada ah waa maalintoodii inay ayaga loo bandhigay. Wakhtalafuu fiihi, way isku maandhaafeenoo Ilaah baa ummaddan ku hanuuniyey. Haddaba dadku annaga ayay noo daba fadhiyaan. Alyahuudu gadan, sabti wey, waannasaara bacda gadin. Alyahuudu gadan waannasaara bacda gadin, oo Axadda ayaa laga wadaa. Saa daraaddeed labaduba annaga ayayna daba socdaan, annagayna daba socdaan alyahuudu waannasaara. Sidoo kale nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam xadiid aad u dheer oo soo aruurin doono oo saxiix ah, khayru yawmin, nabigeenna sal ly salam, khayru yawmin talacat fiihi ashamsu yowmu aljumuca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi uhbit wa fiihi tiiba calayhi wa fiihi maat. Riwaayada waxay ku dartay jumco ayuu dhintay. Wa fiihi taquumu asaaca, wamaa min daabbatin ila wahiya musiikhatun yowma aljumuca. Maalin ma jirto daabad ma jirto, maa min daabba, daabad ma jirto ilaa maalinta jumcada ah way qayliyaan. Xayawaan ma jiro ilaa maalinta jumcada ah way qayliyaan.
Macnaha way baqaan inay maalinta qiyaamo ay dhacdo, yowma aljumuca, min xiin tusbixu xataa tatluca ashamsu shafaqan min asaaca, ayagoo inay saacaddii qiyaamo noqoto ka baqaya, ila aljinna waalins, ilaa jinniga iyo insiga ma ahane. Wa fiihi saacatun laa yusaadifuha cabdun muslimun wa huwa yusallii, riwaayadan asagoo tukanayay ku dartay, yas'alu Allaha xaajatan ilaa actaahu iyaaha, ilaa Ilaahay baa siiya subxaanahu jala wacala. Ummaddan ayada ah waxyaalaha Ilaahay uu ku fadilay subxaana wa tacaala waxaa ka mida altajaawuzu cala alkhata'i waalnisyaani wa xadiidi annafs, in la yskaga dhaafo gefka, hilmaanka iyo waxay naftu ku sheekaysanayso. Rabbigan subxaanahu wa tacaala ummaddan Islaamka, alumma almuxammadiya, wuxuu ugu nicmeeyey nicam laa tucaddu walaa tuxsaa, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Limaada? Waxaa weeyaan takriim linabiyiha, Nabi Moxamed baa lagu karaamaynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid ah? Dhegayso xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn, qaala qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha tajaawaza liummatii ma xaddatat bihi nafsuha ma lam yatakallamuu aw yacmaluu bih. Ilaahay ummadda wuxuu u dhaafay waxay nafteeda ku sheekaysanayso haddayna ku hadlin ama aynan samaynin, Ilaahay waa u dhaafay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaad in badan maqasheena dheer ee saxiixa ah, nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, Abu Hurayra wuxuu yihi: lama nazalat calaa rasuuli illah, Nabi Maxamed markay ku soo degtay sala Allahu calayhi wasalam, qowluhu jala wacala: lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard, wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuh yuxaasibkum bihi illah, fayagfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa, wallahu cala kuli shayin qadiir. Aydan ayadaa markay ku soo degtay oo waxaa ku jira wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuh yuxaasibkum bihi illah, wax alla waxaad muujisataan iyo wax alla waxaad qarsataanba Rabbi wuu idin xisaabin. Arrintaas ayada ah markay soo degtay, fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiga arrinkaa wuu dhibay. Kadibna nabigay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam ayagoo jilbahooda ku fadhiisanaya tawaaduc. Waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, kullifna min alacmaali ma nutiiqu, alsalaati walsiyaami waljihaadi walsadaqa, waqad unzilat calayka hadihi alaaya walaa nutiiquha. Waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu alay wasalam, waxaana lagu kallifay, na lagu waajibiyey acmaal aan awoodno, sida salaada, sida soonka, sida jihaadka, sida sadaqada. Adigana waxaa kugu soo degtay aayaddan, mana awoodno. Qaala rasuulu Allahi sala Allahu alayh wasalam: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum samicnaa wacasayna? Ma waxaad doonaysaan inaad ku hadashaan wixii ay alyahuudu waannasaara ay ambiyadoodii ay ku dhaheen, waanu maqalnay oo waanu caasinay? Bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Intaa dhaha, maqallay oo hoggaansanay, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiiru almarjic, meesha loo laabanayana adi xaggaaga weye. Qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Falama iqtara'aha alqawm, qoladii markay aayaddii aqriyeen, dallat biha alsinatuhum, weliba carabyadoodu ay qabteen oy si fiican ay u hoggaansameen. Faanzala Allahu tacaala fii itriha, ayada gadaasheeda alle wuxuu keenay: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufariqu bayna axadin min rusulih, qaluu samicna waatacna gufraanak rabbana wa ilayka almasiir. Falama facaluu dalik, arrinkaa markay sameeyeen, nasakhaha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay baa aayaddii aayad kale ku bedelay. Faanzala Allah: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafi laguma kalifo, dushana lagama saaro ilaa waxay awoodda maahane. Laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbiyow, ha noo qabanin waxaanu hilmaanno iyo waxaanu gafno. Ilahay wuxuu yidhi: nacam, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ha nagu xumbaarin wax aanan awoodi karin sidii aad ugu xumbaartay dadkii annaga naga horreeyey. Rabbi wuxuu yidhi: nacam. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Qaala rabbi wuxuu yidhi: nacam. Wacfu canna wاغfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriina. Qaala tacaala: nacam. Idan in Allaha tacaala tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaan wama istukrihuu calayh. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahay ummadayda wuxuu u dhaafay gefka iyo khata'a waxaynan u kasin iyo hilmaanka iyo waxa lagu kasbay, intaba Rabbi waa u dhaafay. Xadiidka aad in badan maqasheen, xadiid Cabdullahi bin Cabbaas radia Allahu tacaala can rasuuli illahi sal fima yarwi can rabbi tabaaraka wa tacaala qaal: in Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat ثuma bayana dalik, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamilatan, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu cindahu 10 xasanaatin ila 700 dicfin ila adcaafin kasiira, wain hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu sayi'atan waaxida. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu le, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qoray wanaaggiyo xumaanta intaba, kadibna waa uu kala caddeeyey. Qofka idinka miduu hamiyo oo damco oo doona inuu wanaag sameeyo oo aan samaynin, Ilaahay agtiisa wuxuu oga qoraa xasanaad kaamila oo dhammaystiran. Hadduu hamiyo oo doono inuu sameeyo oo uu sameeyana, 10 xasanaad ilaa 700 iyo ka badan. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Hadduu qofku xumaan hamiyo oo uusan samaynin, Ilaahay agtiisa xasano ayuu oga qoraa. Hadduu sameeyana, hal sayi'o oo keliya ama hal dembi oo keliya ayuu oga qoraa. Wa hada fadlu Allah subxaanahu jala wacala. Waxaa ka mida ummaddan waxyaalaha umamkii kale lagaga fadilay maxfuudatun min alhalaaki waalisti'saal. Waxaa laga ilaaliyey halaaga iyo in ayada dhanba la dabargooyo. Alumma almuxammadiya waa ummatun masuunatun marxuuma, waa ummad Ilaahay ilaaliyey. Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka ilaaliyey in uu sanado iyo abaaro iyo gaajo iyo qaraq iyo dhulgariiro dhammaystiro oo halaaga inuu Ilaahay u soo diro ayuu Alle ka ilaaliyey. Waa laga yaabaa qayb ummadda ka mida in la imtixaamo, laakiin alumma ka kul Rabbigeen waa ilaaliyey. Xadiidu Thawbaan qaala: qaala sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, wa ina ummatii sayablugu mulkuha ma zuwiya lii minha, wa uctiitu alkanzayn alaxmara waalabyad, wa inii sa'altu rabbii liummatii anlaa yuhlikaha bisanatin caama وأنلا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم، وإن ربي قال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد، وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة عامة وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم يستبيح بيضتهم ولو اجتمع عليهم من بأقطارها أو قال من بين أقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا. Xadiidkaas Saxiix Muslim, waana xadiid cajiiba, qiimo badan oo qaali ah, kana tilmaamayana mucjizaadka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ii soo jamciyey, nabigaa dhahay sal ly slam.
Ilaahay wuxuu ii soo jamciyey oo ii soo aruuriyey oo ii soo dhoweeyey dhulka. Markaasaan qorrax ka soo bax iyo qorrax u dhac baan arkay. Ummaddayduna mulkigeedu iyo maamulkeedu, boqortooyadeedu, xukunkeedu wuxuu gaari doonaa inta aniga la i tusay. Abshiru ayuha almuslimuun. Waxaa laysiiyey buu yidhi alkanzayn, alkanzayn alaxmara waalabyad ayaa la isiiyey. Alkanzayn waxaa laga wadaa aldahab waalfida, waxaa laga wadaa kanzu Kisra wa Qaysar, labadii boqor ee Ciraaq iyo Shaam ka kala telinaysay ayaa laga wadaa. Waxaan Rabbigay weydiisay, nabigaa dhahay sala Allahu alay wasalam, oon u weydiiyey ummaddayda inuusan sanad abaara uusan ku halaagin, cadow ayaga ka tabaroonna inuusan ku sallidin oo ayaga xalaashada, booba, qaata dhulkooda, diintooda, dadkooda, badahooda, barrigooda, ayaga dhanba tawalliyo oo qaata ummadda islaamka oo dhan. Waxaan weydiistay Rabbigay, wuxuu igu yidhi nabigaa dhahay sal ly salam, yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, haddaan xugun xukumo, xukunkaa lama celiyo, falaa radda lixukmihi walaa liqadaa'ih. Xukunka Alle laa mucaqiba lixukmih, xukunka Alle rafcaan lagama qaato. Wa innii actaytuka liummatika, ummaddaada waxaan siiyey, dalabkaagii baan aqbalay oo ah inaanan gaajo iyo abaar aanan ku halaagin ummadda islaamka ka kon. Sidoo kale cadow ayaga ka tabaroon inuusan dhulka muslimiinta oo dhan qabsanin, si uusan muslimiinta baydadooda iyo sharaftooda, diintooda iyo dhulkooda markaa u qaadanin, xataa hadday gaalo oo dhan isu kulmaan. Arrintaa waa ballanqaad Rabbi. Waa laga yaabaa buqco ka mida buqac alardi oo muslimiinta joogaan ixtilaal inuu ka dhaco, laakiin lagama waayo altaa'ifa almansuura, qolo mataqaanaa Ilaahay diintiisa difaacaysa subxaanahu wa tacaala. Ma dhici karto muslimiinta oo dhan intay gaalo qabsadaan inay arrintu halkaa ku istaagto, ma dhici karto. Walow ijtamac calayhim min aqtaariha xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacda, laakiin muslimiinta ayaga dhexdoodaan isku sallidayaa buu Rabbi. Khalaas, ayagaa isdilaya, ayagaa isqafaalanaya, ayagaa islaynaya, ayagaa isbaabi'inaya. Wa hada huwa alwaaqic, waana mucjiza mucjizaadka rasuulka ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale oo Muslima oo min xadiidi Caamir bni Sacd can abihi radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam aqbala daata yawmin min alcaaliya, meel magaalada korkeeda ayuu nabigu ka yimi sala Allahu alayh wasalam, xataa idaa mara bimasjidi Bani Mucaawiya dakhala farakaca rakcatayni wa sallayna macah wa dacaa rabbahu tawiilan. Masjidkuu galayoo in badan buu alla baryay. Uma insarafa ilayna faqaala sala Allahu calayhi wasalam: sa'altu Rabbii halaatan faacطaani itnatayni wamanacanii waaxida. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, Ilaah baan baryey, saddex arrimood baan Alla ka tuugay, laba ayuu i siiyey, midna waa ii diiday. Sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bisana, ummaddayda waxaan weydiistay, Rabbigay waxaan weydiistay ummaddayda inuusan halaagin, faacطaaniiha, waa i siiyey. Wa sa'altuhu anlaa yuhlika ummatii bilgaraqi, waxaan weydiistay ummaddayda inaan webi iyo bado iyo biyo inaan lagu halaaginoo, fa actaaniiha, waa i siiyey. Wa sa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum, waxaan weydiistay ayaga dhexdooda inay isbadbaadiyaan, famanacaniiha, waa ii diiday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba ummaddu ayagaa laysku sallidi, ayagaa islayni, ayagaa qabaliya iyo qawmiya, cunsuriya, iqliimiya, maslaxiya, waxaasoo dhan intay u kala baxaan ayay laftooda islayn.
Markay kala adkaan waayaanna waxay isu soo kaashanayaan cid kasta oy isleeyihiin way idiin hilinaysaa, xataa aladdu acdaa'i alislaam, acdaada kuwooda ugu dhib badan, ilaa ay ka soo kacaysaan, sida waaqica ku cad oo maanta aanu arkayno. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummaddan ayada ah inuu badbaadiyo. Wa khitaaman ayuha alikhwa, ummaddan waxay kala goonida kala tahay umamka kale: laa tajtamicu calaa dalaalatin wa taa'ifatun minha cala alxaq. Ummaddani baadi kuma kulanto, qolo xaq ku taaganna Ilaahay mar walba waa u soo saaraya. Allah subxaanahu wa tacaala alumma almuxamadiya fi dunya wuxuu ku karaameeyey karaamaad aad u badan. Waxaa ka mid ah damaanu alcismati lahum min alkhata, yacni Ilaahay baa ballan qaaday inaynan gaf isku raacin cinda ijtimaacihim. Maxaa dhacay? Waa tashriifan lahum wa tacdiiman linabiyihim sala Allahu calayh wasalam. Ayagana waa la sharfayaa, nabigoodana waa la weynaynayaa sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah wujuudu taa'ifatin minhum cala alxaqi waalhudaa fi kulli zamaan ظaahiriina laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru Allahi wahum cala dalik. Inaan ummaddan laga waayin cid calanka jihaadka u wadda oo diintan u qiiroota, inaan marna ummaddan laga waayaynin, waa ballanqaad Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Asheekh Cizudiin Ibnu Cabdisalaam fii siyaaqi kalaamihi calaa khasaa'is nabiy wuxuu yidhi: cismatu ummatihi biannaha laa tajtamicu calaa dalaalah fii farcin walaa fii aslin. Suurtagal ma aha ummaddan inay ku kulanto baadi, laa fii furuuci ashariica walaa fii usuuliha. Maxaa ka mid ah? In Allaha tacaala qad ajaara ummatii an tajtamica calaa dalaalatin. Xadiidkaasi Abilcaasim Ibn Abi Caasim fi kitaabi sunna ayaa soo saaraya, waana xadiis Sheekh Albani uu saxiixiyey silsilada raximahu Allahu tacala. O Nabigu sal ly slam: in Allaha tacaala qad ajaara ummatii, alla ummaddan wuxuu ka badbaadiyey an tajtamica calaa dalaala. Ummaddan ayadaa baadi kuma kulmayso. Riwaayo kale: in Allaha laa yajmacu ummatii aw qaala ummata Muxamed sal ly salam calaa dalaalatin wayadu Allahi maca aljamaaca waman shadda shadda fi nnaar. Ummaddan ayadaa cidda gooni oga baxda naar bay oga baxaysaa, yadullahi maca aljamaaca. Idan ummadda muslimiintii waa umma, ummatu tawxiid, waa umma waaxida. Qofka gooni oga baxa oo ummaddan dhaa way halaagsantay, fahuwa ahlakuhum aw fahuwa ahlakahum. Shuhadaau Allahi fi lard. Ummaddan ayada ah shuhadadeedu way fara badan yihiin, oo ummaddan ayada ah waxyaalaha lagu khasisay waxaa ka mid ah kama jaa can Anasin radia Allahu canh qaala: mura bijanaazatin, jinaaze ayaa lala soo maray, fa uhniya calayha khayran, khayr baa lagu ammaanay. Faqaala nabiy llahi sala Allahu alayh wasalam: wajabat, wajabat, wajabat. Way u waajibto, way u waajibto, way u waajibtay. Wa mura bijanaazatin fauhniya calayha shara, faqaala nabiy llahi sala Allahu alayhi wasalam: wajabat, wajabat, wajabat. Qaala Cumar: fidan laka abii wa ummii ya rasuula Allah, hooyaday aabbay ha laguu furtee. Mura bijanaazatin fauhniya calayha khayran faqulta wajabat, wajabat, wajabat. Wamura bijanaazatin fauhniya calayha sharan faqulta wajabat, wajabat. Faqaala rasuulu llah sal ly slam: man athnaytum calayhi khayran wajabat lahu aljanna, waman athnaytum calayhi sharan wajabat lahu annaar. Qofkaad ammaantaan oo khayraad ku ammaantaan janno ayaa u waajibtay, qofkaad shar ku ammaantaan naar ayaa u waajibtay. Antum shuhadaa'u llahi fi lard, waxaa tihin makhraatigii Ilaahay ee dhulka. Antum shuhadaa'u llahi fi lard, antum shuhadaa'u llahi fi lard, shuhadaa'u llahi fi lard, makhraatigii ayaa tihiin Rabbi ee waxaa tihiin ummaddan. Faas'al Allaha subxaanahu jala wacala Biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo shuhadaa'u Allahi fi alard. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Inta aanu kaga kulmayno kulankan kulanka ku xigo oo berri ah biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan idinkaga tegayaa jacaylka nabiga iyo difaaca rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo badinta salliga Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam biabii huwa wa ummii calayhi asalaatu wassalaam. Intaanu kaga kulmayno, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.